Sheekh Eedan, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo diibaan qurubtaanan kaa daninaa. Waxaa waaye sheekh, gabadheena Ilhaan Omar waxaa la yiri wax qurmuun ahaa lagu buufiyey. Yarka Biibaan marka la weydiiyey, wuxuu yiri wax qurmuunay ahay, bakti camal u uray. Okay, sida kaadida iyo wixii kasii xunba camal. Okay, marka hadda caafimaadna waa maraysaa yiri, waa yani waa iska fiican tahay ayaa lay sheegay ou dhahay. Mogta inay iska fiican tahay ayaa lay sheegay, laakiin weli isma arag, ayaga isma wareysan. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaal, anaga gabar Soomaaliyeed waa walaasheenna waay, waxaan jecelnahay inay iska noolaato, xorriyad ku noolaato, nabad ku noolaato ayaan jecelnahay. Marka waxaan usoo jeedin lahay, haddii isbitaalka la yidhaahdo waxba ma qabtid, la yidhaahdo laa sum walaa xanuun koona ma qabtid haddii la yidhaahdo, yay isdhiganin, yay isdhiganin. Ninkan talagal buu meesha u yimid, saliingow watay moogta, waa la isbaarayo, waa ogyahay in la isbaarayo meesha, waa ogaay, waa soo galay. Saliingada ma sheegta moogta, bahalkan dhiidhiida dhahay bir low sheega, laakiin saliinga ma sheego. Waa soo buuxsaday, meeshuu soo fadhiistay. Marka asaga naftigiisa qorshow ku socday, haddii bistoole ama wax bir ah uu soo qaato waa la ogaanaa moogta. Saliingada naftiga irbadayda, irbada bir waaye, waa sheegay bahasha. Marka bilaa irbad ayuu soo galay, waayahay, ma xuma. Marka haddiiba la yidhaahdo, macnaa ani waxaan yani aad u tamaninayay moogtahay, maxaa loo baari waayey dadka haddii marba hool ay ku jiraan? Haddii bannaan ay tahay, taas firiib waay, nin kastaa iska imaanaya moogtahay, baaris ma jira waay. Walwalka kaasa iga hay, maxaa see loo arki waayey ninkan? Baarista ma aha b b b b ma aha, kor iyo hoosan u baara, maxaa wadataa? Jaakada siibaa la dhahaa qofka, waxaas waa maqlay yarka Liibaana sheegay, waa la ibaariyas dhahan, jaakada siib, xagga saar, wixii furyaal aad wada xagga saar, bir waay, waa sheegayaan. Ha galuuskay hadduu bir yahay xataa waa sheega bahalka dhii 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 aslaha. Eeraboodada maarkin qof mathalan wuxuu isku ilaabaa silsilada oo kale, qoorta ayuu isku ilaabaa, caadi le u tahay, ma ogaba. Dhiiq dhiiqii maanta noqo, waa soo noqonaa, isbaar male, wax kuma jiraan, dhii dhii dhii, silsila u xiran. Silsilada ma ogtahay bini aadamka isku ilaabay furyaashii wixii oo dhan meesha saar, laakiin silsiladii ma yani ma xasuusanaysidba. Marka ani waa igu dhacday. Marka haddii la yidhaahdo waxaan sun ma aha, caafimaadkaaga taan 100% waay, haddii la yidhaahdo qur-aan ha isa saarto. Waayo dadkan gaalada idinka maxaa u malaysin? Sixir ma yaqaanaan ayaad leedihin, sixirka taaka taaki u kasaayaan. Haa, waxaan qurmuunkan aa u jeedi ani inta ka hor maxaan kuu sheegay walaalkey ya Baaba Eedan? Inta ka hor maxaan ku dhahay? Sixirka wuxuu u kala baxaa joogsi iyo jalbi, sidii miinada oo kale waay aan ku dhahay mogta. Haa, wax qurmuun bay isku soo dardaraan gaaladan, waa yaqaanaan, khaasatan Mexicaanka aada u yaqaana ya Mexicaanka aada u yaqaana. Maxay samaynayaan? Macnaha wasakh dhanay isku soo dardarayaan, kaadi, xaar, matag, balaajina isku soo qasaa ya meelaa lagugu daadina, adiga waa socotaa, waa ku joogsanay. Markaa ku joogsato shaydaana ku gala, jin iyo shaydaan iyo baktiya ku gala ya. Markuu ku galo muxuu kugu samaynaa? Naafuu kaa dhiga, waa ku naafayna, lugaha, gacmaha naafuu kaa dhigaa. Yacni adig dhan mashquul le noqonaysaa, waa isku mashquulsan tahay, wax ku hagaagay male, maskaxda waa ka shaqaysiinaya, maya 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 le kuu soo baxay, mashquulaa tahay uu kaa dhigaa.
Koona joogsi waay, koona tallaabsi waay. Waa ka tallaab aad waxaa isdhehaysaa, moogtahay, waxaan biyahan meesha yaal ka tallaabsa. Waa ka tallaabsatay, tallaabsi wuu kugu galaab. Waxaan waa shaqa xun waay, shirki billaahi waay. Marka qur-aan ha la saaro gabadhan markay xagga ka soo baxdo oo keya tahay la dhaho, qur-aan ha la saaro, ruqya ha la saaro, oo ah ruqyada way yaqaanaan Soomaalida, aaday u yaqaanaan. Ruqya ha la saaro, Suurat Albaqara ha lagu akriyo. Mathalan 7 beri camal Suurat Albaqara ruqyada ha lagu haayo. Waxaan waa iska baxaya, shaydaamo iyo jin waaye, macnaa aa ku saaqay, adina isma ogin, haa, isma ogin. Marka calaa kulli xaalin aan taasaan usoo jeedinaa gabar walaasheena waay, waa yacni waa xushmaynaynaa iyo isdhihin macnaa waxaan naga dhaaf yaa akhi. Maya, maya, maya. Adduunyadan sidaa umalaysiin ma aha, sidaa umalaysiin ma aha. Haddii caajisba uu kugu rido xataa, maxaa faa'iidaya caajisla bas? Maanta dhan qubeyska waa iska ilaabay, wax kasta inaad samaysaa rabtaa, waxaa leeyahay yaa akhi naga dhaaf, hadhow aan samaynayna, yaa akhi naga dhaaf hadhow. Haddaad dhahdo caajisa iskugu ridaa ya. Haa, marka insha Allahu tacaala waxaa fiican shayga marka laguu sheego macnaa inaad wax ku qaadato ayaa wanaagsan, inaad isdhigato ma aha, aakhirkiina wax kugu soo baxayaan ma wanaagsana. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ciyaar ciyaar ma u dhahayo wallahi, aan waxaan waa arki, yani macnaa waxay samaynayaan waa arki. Ani waxaan arkay jaranjarada waa fuuli waaye lugta, yacni waxay dhigeen roog ay dhigeen, waxaa laga dhigay sida in la dhaqay oo kale ayaa laga dhigay, wax la dhaqay roog camal ayaa laga dhigay, waa qoyan yahay. Ani waxaan damcay intee ka martaa kan gees maa ka martaa, iridkii laga baxay usaaba ku gudbanba moogta, haa, ama laga soo gelay asaa ku, haddaa soo gelay, haddaa bixi lahayd asagaa kugu gudban. Wax la dhaqay camalaa laga dhigay kulligiisa, waa la qoy. Marka ani tuhuna igale, waxaan dhahay dadkan aamin ma laha kow dheh, yani amaad intee ka wareegataa, irid kalaa jirta laga baxo ya. Waxaan is dhahay xagga waa kugu fog tahay kow dheh, intaa kuu dhow alla aamin ku mar, waa ku mari, waa soo noqday, waa soo galay, jaranjaradii waa fuuli waaye, lugtayda waa qaada kor, lugtayda anaa kor u qaaday, jaranjaradan saara, waa qaada, haddana jaranjarada kalaan saara. Laa xawla walaa quwata. Waxaan is dhahay bahalladan waswaaskii ku gali maa kuu keenayna se, yani saa waay, waswaasa igale wallahi. Marka dibaan isugu noqnoqday, waa fiiri, waa qur-aanaan akhristay, Suurat Albaqara yacni ayaan daldalay daldalay daldalay. Marka waxaan dhegaysanayay Ruqyat Almasad, waa dheer tahay, macnaa ma xafidsaneen markaas, ma xafidsaneen. Marka Suurat Almasad asagaba sheekha waa kuu sheega, wuxuu ku dhahaa shido habeenkiina shido, subaxdiina shido, laba laba waay. Suurat Ruqyat Almasad iyo Ruqyat Tookal waa aydan laba waay. Marka labadan wuxuu ku leeyahay ka teginba, subaxdii shid, habeenkiina shid, ku seexo, kusoo kac. Sidiiyaan yeelay, alxamdulilah, lugtii kaala arag okay noqotay. Anigana Suurat Albaqara akrinaya, kitaaban haystaa, laakiin ruqyada lagu sheegay aayado gogo'an waaye, aayado gogo'an waaye. Marka aayadahaasoo dhan ani ma xafidsanin mogta, haddana way dheer tahayba. Maanta dhan mar waa ducaynaa, mar waxaas yani shaydaamada, allahuma zalzil aqdaamahum wazulziluu zilzaalan shadiida, allahuma abtil sixrahum, waxaasuu dhaha, sixirkooda Allah buriyo, zilzaal yani aqdaamahum Allah ku rido, yani wuxuu dhahaa waxyaabo badan. Haddii marshuush uu yahay, mukhataa hadduu yahay, ilaahow waxaasuu dhahaa, rabbi tuugas ku jira. Marka ani waxaas ma xafidi karo, cajalkaan iska gashtaa, waa dhegaystaa bes. Subaxdii markaan soo kaco waa ka ama taleefonkaas iigu jiraa, taleefonkan shidana.
Sida leewaay aan kuwadii, alxamdulilah, lugtii bella waa ii fiicnaatay, alxamdulilah. Socoshadeeda jagjagas ahay ya. Marka waxyaabo badana iska jiro oo dadka aanan ogeyn in loo sheego loo baahan yahay. Marka ana hadda haddii shib aan iskaga dhahana faa'iida maku qabo, haddii oo aan u sheegana faa'iida maku qabo, labadaba. Laakiin waxa waaye jazaa'iga xasanaadka Ilaahayna siinaya ayaa ka weyn. Ani lacag ma kaga rabo, darajo ma ka rabo, wax aan ka rabo male. Dadka waa u sheega waxaas sida ay wax u jiraan, iska ilaali waa dhihi karaa. Halahaas haddii iska ilaali aan dhahin, maxaan ku helaa? Maya. Laakiin haddii ayada ay ku dhaqanto oo ay hagaagtana, okay lee waay. Qur-aanka waxba ma diidayo isaga sanbare, waxa waaye hagaag lee waay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, naxariis iyo daawo waaye ba isaga. Marka qur-aanka in laga fogaada maaha, maadaama dad muslim aan nahay, qur-aanka in laga fogaada maaha. Qur-aanka lagu akriyo, haddii tahliil ahaan loogu tufayo iyo haddii ayada lagu akrinayo, waa okay le waay, waxba ma dhibayaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Khayr iyo bishaaro iyo barako iyo diibaan calaashaan iyo caafimaad wanaagsan, cimri dheer leh Ilaahna siiyo. Muraadana wa muraad almuslimiin Allah sahlo insha Allah, waa liibaanaynaa. Marka waxaan soo qaadanaa haddaay waxaan kaa dhegaysanayay, macnaha dalkan qabyaala iyo balaajin aad ku jirtiin, waa isku hahaysataan, unukaa unukaa aa ku haysiine. Haddaad wax ogaan laheedeen waa ishagaajin laheedeen, adoo dhahay waa maqlaay abti. Marka insha Allahu tacaala Soomaali sideedaba qabyaala maba dhaafi karaan. Haddii Yahuudka soo kordega xataa qabyaala ma dhaafayaan. Marka aniga waxaan ictiqaaday kolley dad baa lasoo dejin doonaa baa dhahday mogta meesha tan. Dadka lasoo dejinaya waxaan isleeyahay Yahuud miyaa talow mise Falastiin? Falastiin hadday tahay dad muslimiin ah waaye, yacni kolley annaga culays maku qabi lahayn. Laakiin Yahuud haddii lasoo dejinayo, inta ka hor waa la weydiiyey. Markii inta aan la dejinin, yacni Gaza iyo meelahaas ya, waa la weydiiyey. Tal Abiibda meesha ayaga ay degan yihiin waa la weydiiyey. Waxaa la Afrika maan ku dejinaynaa mise halkee rabtaa? Marka ayagaaba ishaartay, waxay dhahan annaga xaggaasaan rabnaa, Baytalmaqdis inaan ka dhowaano, sida waay guriga barakaysan inaan ka dhowaano ayaan rabnaa. Haa, saasaan rabtiin, haa, waa la keenay. Laakiin hadda way la qaraaraanaysaa, sababtoo ah Iiraanna mar kastaba ay ka baqayaan. Iiraan, Masaari mar kastaba yani ay la tashanayaan Amerikaanka. Trump lama joogayo mar kasta mogta. Amerikaanka ay la tashanayaan, waxay dhahaan annaga Carabaan ku dhex jirnaa, nabadgelyo fiican ma haysan, markas waxbaa dhici kara, marka jacjacahan laga dhaho, saasay dhahaan. Marka Africa haddii la keeno waxba uma arkaan, waa ku fatiigayaan, waa sii ballaarsanayaan, waa sii ballaarsanayaan. Marka insha Allah kolley ayaga dhul gaala ma rabaan, marka muslimku meeluu degan yahay lee rabaan, saasay u dhowda. Muslimkaan iska biibiiqsanayn, laakiin gaalkii gaal waaye, isuna gaal waaye, waxba isma dhahaya, wax isma yeelan. Gaal gaalka kale waxba yeela mogta. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay, kheyr iyo bishaaro. Macnaa caqligeyga daa waay, ani dadka la keeni doono ma ogi, laakiin aniga waxaan isdhahay Yahuud inay tahay ayaan u malayna. Dadka meesha loo soo wado Yahuud le waay, sababtoo betroola ka soo baxay meesha, nafaqo badana ku jirto dhulka, haa, badii shidaala laga helay oo meelo badan oo shidaal laga helayaa jiro. Waagii oo macnaha intaanan anaga dowlad noqonin ka horba waxaa imaan jireen dad oo Beatles la yiraahdo iyo dad kale ayaa imaan jireen oo wax ka qodqodi jiray, shidaalka baari jiray, shidaalay baari jireen dadkan waagaasba 100 sano ka hor aad dhehaysayba saas waay. Ya Sheekh Aweys waa noolaa, Shidaalay baari jireen. Marka meelaha ay wax ka baareen oo dhan waxay dhigeen dhagxaan oo kuwan masquulaha oo UNHCR iyo dadkaas ya ay isticmaalaan masquulahooda loo isticmaalo, kaasoo miiranay dhigeen. Markaasay bir ka taageen, bir oo xoogaa buuran ay ka taageen. Marka meesha duurkaas markaa maraysid, waxaa arkaysa meel dhagax yaallo oo bir ka taagan. Maxaa waay meeshan? Gaaladaa dhigatay, shidaala ku jira umalaynaa leel, ayaga xataa ma oga waxay yihiin, ma oga. Shidaal inaas ku jiraa umalaynaynaa lee lagu dhahaa. Dad waaweyna wareysanay ada mogtahay, ilmo ma aha. Wallaahi dadkii waaweyna xataa waxba kama og. Waxay ku leeyihin, wallaahi meeshan ma ogi aan shidaal maa ku jiraahe ay ku dhahayaan. Marka waxa waaye macnaha macdan miyaa, shidaal miyaa, wax kale maa ku jiraa, ma ogi waaye macnahan, taasay ku leeyihin. Marka waa baareen, waa baareen, waa baareen, wax kasta waa buuxa dhulkan. Dhulkan ma aho, waa buuxa. Adduunka dhanaan maamuli karnaa annaga Soomaali haddaan nahay, laakiin annagii isma raacsanin de, isma jeclin. Kookas waxaa leeyahay unukaa le, unukaa, unukaa, yacni kan unukaa as leeyahay dhulkiisa waay. Maanta unukaa le, unukaa le haddaa ku hayso, waa xanaaqsan yahay, waa ku caroona. Waayo aad meel kaa ka imaad waa lagu ogyahay, dhulkaaga tagno maya, unukaa leh waa kugu haystaaba, waxaaguu kugu haystaa. Marka waago waxaan maqli jiri oo ya waxayga anaa leh waxaagana kula lihi camal waay. Ya saasay wadaan dadkan. Waxa ay wadaan halahaas waay, waxayga anaa leh waxaagana kula lihi. Macnaha waxayga anaa leh ma ila lahaa kartid adiga, laakiin waxaaga ani waa kula leh. Maxaa jira? Cabiidsi miya? Maxaa miga adag tahay? Haa, miga adkid. Soomaali Soomaali ma ka adkaa karo. Waa la ogaaday, Soomaali Soomaali maba ka adkaa karo. Haa, waa la kala adag yaho. Macnaa waxaa loo kala adag yahay, haddii aan dhulkayga iga baxdin, ani maba ku haysan, ma kusoo dabagalay, meeshaad tagtida sida laa waay. Waxaa loo kala adkaan waaye halahaas waay. Adiga waa cararsimaho, haye meeshaad tagka, soco, idhaaf, an maba kaa soo daba baxayo, an dhulkaaga maba raba be, maadaama kayga ay u haysatay, iga bax, waa ku erya. Marka halis burbursada haddii la yidhaahdana, kolley waa laisku dhammaanale, maahan wax la kala qaadayo male. Haddii halis burbursado la dhaha xataa, dadka dhan isku dhex yaacaan, waa la dhammaanale maahane waxba ma la kala qaaday. Aakhirkii waxaa la imaana, war waa dhammaanee naga joojiyey dagaalka. Taas la imaanay, war waa isku dhammaanee naga joojiyey dagaalka. Odayaal intay soo baxaan sida laa waay, maryo cadcad in lasoo qaato, war waa isku dhammaanee naga joojiya dagaalka, halahaan la imaanay. Marka waxaa waaye sheekh, waxaa fiican aadaabta iyo ixtiraamka la ilaaliyo. Qofka dhulka iskale asagaa iskale, Ilaahay dejiide, maxaa ugu haysataa kaagaba? Haddii hal taag, hal taag way ayaga way isku dilaan. Hal taag kale qofka saaxiibkiisa hadduu soo dhaaf, waa isku dilaan, kow waay kow. Weligood waa isdilaan markina, sababtoo ah inta ka hor awowgii waxaa dilay reer hebel. Maxaa yeelay dhul lee la isku haystaa, naag ma isku haystaan, geel ma isku haystaan, dhul le, dhul bes aa la isku dila. Dayb, adigana kaaga waa kugu haystaa, ogow. Haa, indhaha ka fiirinaysa unukaalaas maalin kasta kugu kortaag, kula kortaagan. Marka waxaa waye dadkan niyahow xishmadi male, ixtiraam male, oo aadaabkiya ka xun. Macnaha qabyaalada lagu sheegaya ma ogtahay? Aadaabta xumaatay waay, aadaab xumaatay waay, adab male. Gurigooda markiis kasoo kacdo waxaa la dhahaa, waryaa laandheeraa tahay, hebelow ma kuu bootay karaa, feeraha ka jib, xadiis wax kusoo yeelan, anaa ka saaye, anaa ka aara. Sida waay, waxaasaa lasoo bara, laandheera baa tahay adiga, waxaasaa la bara. Marka insha Allahu tacaala kolley waa liibaanaynaa insha Allahu tacaala, kheer iyo bishaare iska noqon insha Allah.
Aan isu soo hilowno. Waxaan aan la wadwadane unukaa unukaadan ha laiska dhaafo, walaalayaal. Waxaad leedahay male, waa lagu ogyahay, waa lagu ogyahay. Adina waa naftaadaaba ogba, waa lagu ogyahay. Maxaa waaye? Adi naftaadaaba ogba. Wax dadoo waa rabtaa inaad xoog ku qaadato iyo khiyaano, ma helaysid, ma helay. Ninkaa yeelaya male, ninkaa asmacaya male, waa laisdili karaa le. Adilena baxay, sababtoo adi meesha maba lihido, kooytaleeba ku tahay, adile carara sidii waagii. Marka dood iyo dacwo lee ma wadi karnee, ma iska dhaafi kartiin mise bacdha waa rabtiin? Halahaan lee waay, sheeko badan maba jirtaba. Bacdhow maa rabtiin? Hadhow haddana waxaa dhihi Soomaali naceedaas qabaa. Anima ku dhihino Etoobiyaan dhalin, dadkan Etoobiyaan waaye, waxaasaa dhihi rabtaa adoo og inaad dhul dadow inaad boobtid aa rabtid, haddana hadala keeni Soomaali naceedaas qabaa, qabiilkaanas neceb yahay, wuu wax loo joogin. War niyahow, beentan iyo barbagaankan iyo waxaan iska daaya, qabyaaladan iska dhaafa. Nin adi ka caqli yar ama aad ka caqli badan tahay ma jireeda. Adi ina caqli leedahay ma isu malaysaa? Qabyaalada caqli miya? Jahli waaye, wallaahi alcadiim, qabyaalada jahli waaye. Indha cadeyskii waxaanad ku fiican tihiin maahane, wax aad og tihiin male. Badow badow dhalay baa tahay, wallaahi alcadiim, saasaan ku dhahaa an. Waxaad doonta sheeg, saasaan ku dhahaa, badow badow dhalay baa tahay. Haddaan badow ahay, maxaan dhulkaaga u dhahay? Indha cadeys le ku boobu haysaa maaha iyo khaainnimo, khiyaano, dulmi, wixii Ilaahay diiday dhana ku dhaqmo haysaa. Marka badow saasa ku tahayba, diintiiba waa ka tallaabsatay. Diin ma rabtid, dhaqan fiican ma rabtid, maxaa tahay marka adi? Badow dhan ku dhihi karaa, haa, badowaan ku dhihi karaa. Dhuldadow maxaa kuu geeda inaad boobta oo aad dhahda unukaale unukaale? Maxaa u dhihi? Badownima kuu geysatay, no. War waxaa la dhahay alqariib, ninka qariibka ah oo kuu soo martiya kun adiib. War adduunka xataa fiiriya sida lasu xushmaynayo. Qofku markuu guriga soo galo, derbiyada ma fiifiiriyo, derbiyada ma fiifiiriyo, maxaa ku dhegan, maxaa siyaada, maya. Waa soo gala, halo, haya, waa soo gal, tartiibkiisa waa iska fariisana, khalaas. Dhinacyada ma fiifiiriyo, calaashaan badow inuu yahay saasaa lagu ogaana. Haddii uu yahay badow, waxaa lagu dhinacyahu fiirfiirina, xaggaas fiirinaa, intaas fiirinaa, bahalkoo meel yaas fiirinaa, waa ku dugaa, wax lee adiga badow waay, kaas camal badow waa la dhihi karaa. Marka adiga saas camal u dhaqmo haysaa, no? Haa, saasaa u dhaqmay, adaabtiyaa kaa xun. Kun adiib marka la leeyahay taasay ku imaatay. Edeb lahaw, meel fadhiis, waa lagu martiqaadi, mathalan ka soo qaad wixii oo la cunayo waa lagu keenaa, musqulaa u baahan waa lagu tilmaama, xagga waa gal. Maxaa wax u fiirfiirinaya? Inta fiiri, xagga fiiri, kaas fiiri. Soomaalida haddan taftiish miiranba waayo. Soomaalida waa taftiish miiran. Adi dhinacaasaa ka imaatay, waa is aragteen. Kow wuxuu ku hay, intee laga imaaday maanta? Adi ka imaashadeed maxaa kaa galay? Markaa kala tegaysan, intee loo socdaa uu ku leeyahay. Laa xawla walaa fitna waay dadkan. Wax fiican ma badownimadooda bannaankay taalla. Ayaga haddana cilbaxay isu maleeyaan, isku dirka iyo beenta iyo waxaanay aad u barteen iyo dulmiga, khiyaanada, waxaasoo dhan oo Ilaahay xaarantanay ay barteen, waa ku dhaqmayaan. Diin iyo iimaankaasaa u ah. Ma dhaafi karaan, ma dhaafi karaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kheer iyo bishaaro iyo barako halahaas yani ha iga ahaato, habaar habaarba ha iga ahaato. Waana habaartay baxana dhaheen habaar waxa waaye si kale waaye, laakiin micnaha dhaqankiyaa doorsoomay. Dadkan waa dooriyeen, diinta waa ka fogaadeen, calaashaan qabyaala, dulmi, khiyaano, turuufo, isxoog. Wa asi dhulkiis taa kama ogola. Maxaa kaagaba waa diidantahay, koo dadowsa u boobay adi. Haa, wixii adiga aad jeceshahay walaalkaa la jeclaa waa lagu dhahay. Naftaada waxay jeceshahay walaalkaa la jeclaaw, diinta saasay qortaa. Marka maxaa uga tallaabsanay waaye? Wixii walaalka adiga aad jeceshahay walaalkaa La jeclaa lagu maxaa uga tallaabsada oo dirqi aadba yacni dhulkiisa u boobay? Waxaadan lahayn waay, waaba og tahay, maxaa u boobay aad? Ma i boobi kartid, laakiin unukaale unukaa unukaa waa ila dhaqmi kartaa. Ani nin Soomaaliyeed baa tahay. Ya Soomaali Soomaali baa lama dhihino. Ha dhul Soomaaliya iskaga ila noolow, waxaan cunay ila cun xataa haddaad rabto. Ya laakiin maalin kasta unukaale unukaale inay dhahdo oo macnaa inta cadees ay la imaato, ani marka ma maqsuuda? Maya, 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 niilkayga tamaam ma aha, mana kula dagaalami karo oo waxaa soo wada dhana aqaana. Soomaali naceebaas qabaa, qabyaaladi adaa qabyaaladiista, anaa idhahay qabyaaladiista, Soomaali naceebaas qaba bay. Nab i naar yaa kulul? Nabaa kulul. Anaas haddana korka iga saara qabyaaladiista waay. Shabaabka u baxa, dhinaca shabaabka u baxa, ayagaa hogaamiya, ayagaa dadkan soo qasba, qasabaa lagu keena, haddii kale waa lagu khaarijinaa lagu dhahoya. Haye, haddii kale waa dilaynaa idinka dhan, waa idin dilaynaa. Haddii kale laba cunug saddex cunug keen. Ilmihii eri eri ma aha, meeshaan howl kalaa socota, keen. Habshadhay nin weyn aad tahay, in lagu dilo ciyaalka lagaa dilay ma rabtaa? May, hay wada xoogas ku soo wadana. Beri haddana waa soo miinayna, wuxuu leeyahay waryaa meeshaas tag soo qarxi. Haye haye, inuu dhahmaan muxuu sameeya? Haddii kale waa la dilaale, si kastaba dila u qoran, si kastaba dila u qoran. Marka wixii loo diray inuu soo fuliyo waa isqarxina. Marka oo kaas raxweynaas ahaay, ha ayaga dhan waa wada mataqaanaa shabaab adaa lagugu tiimbareyna, hoggaankiina ayaga ahaay, ayagaana kusoo qasbay. Waxaa soo miirana dalka ka socda. Marka dadkan aamin male, aamin male. Dadkan geeleydan ee dalka kusoo xoomi, yahuuddaaba dhaanta isleedahay mararka qaarkood. Yahuud baa dhaanta, sababtoo yahuudka adi ha taabanin, mar haddii taabatid bes waa ku dhamaatay, waa ku tirtira asaga. Gaajas kugu dilaa, oonas kugu dilaa, koronto la'aanas kaa dhigaa, waana ku baabinaa. Maalin kasta dayuuras kugu garaaca. Ma taabanin maho, waa iska noolaa kartaa, dhib male. Laakiin kuwan nololba ma ku ogolaba. Wax kasta ayaga inay lahaadaanay rabaan, wax kasta ayaga inay lahaadaan, daraja hadday noqoto, lacag hadday noqoto, dhul hadday noqoto, wax kasta adiga oo yani wax la lahaan kara ahayd. Geed meel ku yaala xataa anakaa lahu iska dhahaa, kan geedkan lama taabo karo. Sida waay baraa'atan min Allah. Marka insha Allahu tacaala war la wadooda maxaa madax xanuun baa waay. Soomaali ma dhaafayaan, yahuudkaa la keeno. Aan saasaan ma dhihi lahaa, dalka dhan yahuud ha la siiyo, meeshay galaan ha galaan. Istaahilkooda saas waay. Kuwan ayagaa israaci waaye, masraacayaan waayo. Nin oo santaag qabo oo unuka unuka laandheere laandheere ku hayo, muxuu kuu faa'iideyna? Wax kasta asaga inuu yeesho rabo, muxuu kuu faa'iideynaya? Ii sheegba, waxbuu kuu faa'iideynaya? Asaga lee rabo inuu faa'iidaysto oo wax kasta asaga yeesho, wax kasta xukunka asaga haayo, sandulli wax kasta kaaga dhigo sandulli haye, xukunkii asaga haayanay mar kastaba, dad kale looma ogola. Xukunkii asaga le ku fadhinayo, kan le baxa koo kale la imaanayo, kana baxa koo kale la imaanayo, ayagii le waay. Marka inuu laandheere sheegto saxa waaye, waa sheegan karaa, laakiin ma loo baahan yahay? Maya. Waayo adi nin muslim ah baa tahay, marka gaal ma tihi. Gaaladii hadda mathalan inkastoo oo ay leeyihiin dad oo mataqaanaa cunsuriyiin ah, haddana saas ay tahay isma dilaan. Waa TikTokyada waa ka hadlayaan, meel kasta idaacadaha waa hadlooyin, ha, laakiin isma dilaan ayaga dhexdooda. Annaga waa isdilohaynaba, bugtaan iska gelinaynaa, dhag dhee dhag dhee dhag dhee, hal taaka dhul ilaa, hal taaka dhul ilaa, habeenii maal waxbaa dhimanaya. Yaa Allah. Marka insha Allah waa liibaanayna hadduu Ilaah yiraahdee. Khayr iyo bishaaraan isku ognay. Aan naftii wardigaan watay gabadhaana hadda dhagaystay, macnaa la leeyahay Caafimaadkeeda waa fiican yahay, dhakhtaray maru haysa sida ii sheegi bas dheh, laakiin wax oo hadda zaa'id laga soo sheegay male, laakiin waa caafimaad qabaa keliya inay dhahdo yay soconin. Qur'aan ha la saaro. Wax wasaqi haddii aragtid waa sixir iyo balaayjini waay. Ani waa arkay, anaa soo arkay maku dhawaayo, waa arkay wallahi. Waa ka waswaas, waxaan dhahay qoyaankan intee ka martaa, geesaan ka mari, hal lug meel gelaysa camal ah gees aan ka mari, laakiin ilbaabkii laga baxay haddana asila yaala. Maxaan sameeyaa? Waa korkori, waa iska mari, waa baxay, waa soo adeegti. Jilibka xoogaa waxaan ka dareemaya culeys culeys. Soo noqoshadeedii jaranjarada kor ma ohe, laa xawla walaa, lugta koran u qaaday, macnaha laba lug waay mogta, soo hoos jaranjarada soo hoos waay, tan koraa saaray, tan kor la saaray. Markaan kor u qaado lafa xanuunay, muruqa kor, macnaha boodada maa la dhahaa, ha lafa xanuun dhag markaan siiyo waa i xanuunay, laakiin markaan soconay caadiyan ahaa, macnaa kor ma u qaadaynin. Jaranjaradii markaan korayo xanuunan dareemay, waxaa saa wax u jiraan. Ani qur-aankaasaan iska aqrisanay, alxamdulilah, ruqyadaanan dhegaysti, waa kaas, waa ii baxday. Allahuma abtil sixrahum, allahuma zalzal aqdaamahum wazulzuluu zilzaalan shadiida. Yani wax badan ruqyat almasad waa usaari. Marka insha Allahu tacaala waa iska caafimaad, alxamdulilah. 2 beri 3 beri saas ahayd. Markii war lugta ma qaadi kara wallaahi, gacantaan ku qabana, koor aan u qaada, markaasaan saara, waa qaada, koraan waa saara. Waxaan dhahay ma waxaan maba qabin. Markaan meesha ka baxay aan soo noqday, kor u qaadistiida i dhibtay ya. Marka waxaa waaye shaygan gaaladan halis waay, wax kastay samaynaan, waa yaqaanaan sixirka, waa yaqaanaan, ma kasaan yaa lagu dhihi, waa yaqaanan si fiican u kasaan. Haddana kan isku dardarayo qurmuun waay, kaadi, xaar, matag, bil balaayi jinni kusoo shubaayaan. Haa, waxaa laga tagaa musqulaha oo meeshan biyaha mara maaragt, meeshaasaa laga soo daraa, waa lagu shubaa. Haye, koo kale matag waa lagu soo daraa, xaarka eygaa lasoo qasaa, waa lagu daraa, wax badan, doofaarka xaarkiisaa lagu soo daraa, sida waay wallahi. Haa, xaarka doonfaarka biyaa lagu dhaqaa, biyihii lagu dhaqi meeshaa lagu shubaa, waa la aruurina, matag, xaar, kaadi, balaajin, waxbaa la aruurina, malax xataa lagu soo dara meesha isbitaalada maaragta, malaxdii wax saas lagu meermeeray tagayaan, waxbay ku soo darayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ya aniga waxaan sharaxaad ahaana u dhageystay, ma aha waxaan la iska sheeg sheegaya, ma aha. Wadaad shiikha oo sharaxayaanba dhegaysanayay ya. Marka insha Allah wax kastaa iska dhici karo hadduu Ilaah yiraahdo. Qur-aan ha isa saarto, yay dhihin macnaan waa caafimaad qabaa bes waay, markaan waa iska soconnaa. Maya, waxaan qurmuunka lagugu shubay maxay yihiin? Maxay yihiin? Isweydiiyaa la rabaa mogta, aad isweydii bal, waa caafimaad qabtaa ma oo sun ma aha? Okay, maxay ahaayeen? Shay-un min asixri waay, marshuush koo dhulka lagu firdhiyi waay, iyo mukhata koo tallaabsi ah, labadaas waay, koo joogsi waay, koona tallaabsi waay, sidii miinadii oo kale waay, jalbis iyo joogsi saas oo kale waay ay u dhigayaan. Marka halis waay, haliska ilaaliyo. Xataa dadka kale waa uga diga, macnaa meel qoyaan haddaad aragto ha ku joogsan, ka leexo, ka leexo, wax kastaa dhici kara. Macnaa qof kale in loo dhigiyaa dhici karta, adiga aa ku istaagtay, adiga wixii ay ku galaan suuragal waay. Qofkii lala rabay ma ku istaagin, adaa ku istaagtay, waa ku galayaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantiin. Kan hadda talagalowba ahaa moogta, talagalaas ahaay ninkii ayadaas ugu soo talagali, waa sugi markii oo kelmada qaldan markay sheegto, wuxuu isdhahay ku biifi si loo yani loo maleeyo wax adig iskaga shubti camal, ha ku dhex qarso ayuu isdhahay.
Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ana sixirow miyihin, laakiin waa dhegaystaa kuwa oo wadaadada wax sheegayo, sixirka ka hadlaayo, ha iska ilaaliyaa, digniinay ku siinaya. Anigana digniintiiba waxaan ka dhiibo haya maana aan sixirow miyihin, maba aqaanin. Aniga u dhacdayaan ku dhahoyaaba, waa ka waswaas mogtahay, roogii waa qoyan yahay, wax la dhaqi camalna waa u egyahay, laakiin haddana anigii waswaas la igal, bini aadanan ahay mogtahay, waa iska waswaasi karaa. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, kheer iyo bishaare, ayadna caafimaad cimri dheer Allah siiyo. Kheer iyo bishaare iyo baraka waaye insha Allah. Macnaha dadaalka waa iska fiican yahay, dadaalka wuu fiican yahay. Ma taqaannaa Qur-aankana waaba asaaba noo sheegaya, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, naxariis baa waay iyo daawo. Ilaahay ha daaweeye maskiinkaas. Macnaha waxaan ka fekeraa in wax laga waayo ay isdhigato, hadhow wax ku soo baxaan, caajis caajis, lafa xanuun, balaa'i xanuun, waxa inay ku soo baxaan ayaan iska diidana. Macnaha inay isdhahdo sixir ma aha, wax kalay ahaayeen, wax qurmuunay ahaayeen, lee la dhaho. Qurmuunkan maxaa lagugu shubahay qurmuunka? Macnaha shay min asixri inaas yahayaa laga yaabaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro. Talagal inuu yahay waxaad ku fahmaysaa saliingaas kusoo shubtay fiir ya si oo haddii bir iyo waxaas ay leeyihiin, bir hadduu yahay saliingaanasi kuwa bir ahaa jiri jiray waagii hore moogta, casril jaahiligii, haddana loo bedelay caag maahane, waagii hore biras ahaay. Marka insha Allahu tacaala kheeray iska noqonaysaa, waa liibaanaynaa. Halahaasaan u sheegi lahaa walaasheena Soomaaliyeed haddii ay qaadato, haddaysan qaadaninna kolley mar un waa ogaan doontaa. Wallaahi yaa waagaasa quraan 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 la dhahaa maya. Shayga ka hortag ayaa fiican, shayga ka hortag ayaa wanaagsan intii hadhow oo yacni wax badan la raadin lahaa. Sahal kan sahalka kuu fiican oo ka hortagga ah, hadda sahalaa taagan tahay, laakiin hadhow hadday wixii kugu zaa'idaan muddo dheer ay kugu qaataan, bixinteedaaba dhib ahba. Sheekha bixinaya naftiisa oo wax daaweynaya waa ku dhibtoona. Macnaa kan degdega ahaa fiican oo ka hortagga ah ayaa wanaagsan, durbadiiba waa socona. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako. Aniga markii waxaas aan dareemay isla markii yani waa kaas, aan salaadan iska dukanay, waa fadhiistay maqribkii, Suurat Albaqaraan qabsanay, 7 beri Suurat Albaqaraan akhrinay, waa tahliil ahaan waa u tufanay, akhrisna waa waday, macnaa waa akhrinaa, tahliil ahaan iskaga tufanay, kanna waa dhegeysanay Suurat Almasad, Ruqyat Almasad waa dhegeysanay, iyo mid kale hadda kan kale maba xasuustaba. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo diibaan, kheyr Allah idin siiyo iyo caafimaad.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.